Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo, umuuraha leedihiinna Ilaahay ha sahlo. Fadlan muuqaalka like garee, lana sii wadaag saaxiibadaada. Waxaan ku leenahay, xaasidow, muuqaalka like garee, like-ta lacag maaha. Xaasidka aakhiriya adduunba ma liibaano, waxaa kuu dambaynaysa hoog io khasaaro, oo maxaa yeelay xaasid baa tahay. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Ilaahay dhammaantiinba umuurihiin ha sahlee, ku dhufta like-ta. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka si ay ku soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, waad ku mahadsan tahay. Waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka, arrimaha bulshada iyo weliba arrimaha kale ee caalamka ka taagan. Goordhow waxaan idiin soo gudbinayaa warbixin xasaasi ah oo muddo aan baaraynay, islamarkaana aan idiin soo gudbin doonno caddeemo ku aadan madax ka tirsan dowladda, qaarkood ay yihiin madaxweyneyaal maamul goboleedyo, qaarna ay ka mid yihiin baarlamaanka, qaarna ay ku jiraan golaha wasiirada, oo laga duubay fiidiyoowo galmo ah, kuwaasi oo qaab rakaata ahaan ah loo haysto haddaysan fulinin qorshaha ay ku qanacsan yihiin hoggaanka dowladdana. Loo sheegay in lasoo bandhigi doono fiidiyoyaashaasi galmada oo inta badan ay duubeen gabdho ajaaniib ah oo qaarkood aan qaangaarin, lacagana lagu siiyey in ay soo duubaan muuqaaladaasi. Qaar waa Soomaali gabdhaha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad iyo weliba caddeemo arrintaasi ku aadan, ayadoona muuqaalada qaarkood oo aan helnay aan idinku soo gudbin doono meelaha ka baxsan ama Messengerka Facebooka ama weliba WhatsAppka iyo meelo kale, hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Laakiin waxaan soo bandhigi doonaa caddeemo raggaasi madaxda qaarkood oo cabsi dartood child abuse in lagu soo eedeeyay ka baqaya oo aan hadli karin, islamarkaana xuquuqda ay leeyihiin aan raadsan karin. Waxaan soo gudbin doonaa muuqaalada aan helnay raggaasi madaxda ah oo inta nimanka rakaatada ku haysta aysan fashilinin, anaka aan fashilin doonno, hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Haddaba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay umuuraha Ilaahay idiin sahlo. Waxaase eegaynaa warbixintaasi, waxaad maqli doontaan oo aan idiin soo gudbinayaa goordhow, aan soo geli doonnaa channelkan YouTube-ka aan ku leenahay Maxamuud Carab Official. Haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan macluumaadka xasaasiga ee aan soo gudbino. Laakiin aan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa jibiyey maanta iskoor culus kadib markii dhaqdhaqaaq uu muujiyey uuna ka hortagay qorshe ay wadeen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle Ducaale. Waxaana qorshahaasi uu gaashaanka uu dururay Khayre xilli muddooyinkii dambe ra-iisul wasaare Khayre iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u dhexeeyey khilaaf xoogan, khilaafkaasi oo hadda soo shacbaxay, islamarkaana muddooyinkii dambe hadalhayntiisa si weyn ee u jirtay. Waxaana Khayre dhankiisa uu doonayaa inuu noqdo madaxweynaha 2021-ka ee Soomaaliya, waxaana Farmaajo iyo weliba tiim la socda ay diidan yihiin in Khayre uu noqdo musharax madaxweynenimo, waxayna u arkaa Farmaajo in arrintaasi asiga ay ku tahay dhabarjab. Haddaba maanta maxaa dhacay? Maxuuse yahay iskoorka uu jebiyey Kheyre iyo weliba haraantida iyo laadka uu kala daalay qorshihii ay wateen Farmaajo iyo Beyle? Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Beyle, oo ah nin aad iyo aad iskaga dhigay inuu yahay nin wax weyn ka qabtay miisaaniyadda maaliyadda, markuu baarlamaanka aado ama uu ka hadlayo warbaahintana si weyn u faana, islamarkaana iska dhiga in adduunka Soomaaliya uu ka gaarsiiyey dabaqadii ugu saraysay xagga maaliyadda, ayaa maanta sheegay in 112 malyan oo doolarka Maraykanka ah mashaariic xagga dowladaha hoose ah lagu fulin doono ama laga fulin doono deegaano ay ka mid tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, Puntland, Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed. Waxaana wasiirka maaliyadda ninka lagu magacaabo Beyle, oo aan idiin soo gudbin doonno caddeema haddaad daawataan aad yaabi doontaan oo ku aadan corruption iyo musuq maasuq heerkii ugu sareeyey ee Beele uu sameeyey, ayaa idiin soo gudbin doonaa, oo wata dukumiintiyo iyo weliba akoonnada bangiga ee uu leeyahay wasiirka maaliyadda uuna ka furtay dalka Switzerland. Laakiin waxaan eegi doonnaa warbixintan maanta iyo weliba iskoorka ra-iisul wasaare Khayre uu jebiyey maanta. Wasiirka maaliyadda wuxuu sheegay in mashruucan uu yahay mashruuc lagu horumarinayo magaalada caasimadda Soomaaliya u ahay Muqdisho ee dhowrka milyan ee ay ku nool yihiin, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Laakiin malaayiin dad ah ayuu ka tagay oo uu xaqiray, oo ay ka mid yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana hadalkan wasiirka uu ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho. Hadalka wasiirka maaliyadda iyo saxiixii ay wada sameeyeen duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa laga sii daayey telefishinka dowladda ama afka dowladda ku hadla ee magaciisa la yidhaahdo SNTV, kaas oo lagu sheegayo ama warbixintaas oo lagu Oo telefishinka uu baahiyey in ay tahay guul iyo horumar ay samaysay dowladda Soomaaliya, lacagtan 112-ka milyanna ay bixisay Baanka Adduunka oo ay ka mid tahay deyn cafinta. Laakiin isla durbadiiba wax aan ka badnayn 30 daqiiqo waxaa telefishinka dowladda uu baahiyey war deg deg ah oo ku aadan in Ra-iisul Wasaare Kheyre gaashaanka uu u duruuray, islamarkaana uu laalay warka maanta uu shaaciyey wasiirka maaliyadda oo ku aadan 112 milyan in lagu samayn doono mashaariic deegaanada Puntland, Jubbaland, Muqdisho iyo weliba Koonfur Galbeed, lagana reebay deegaanada Galmudug ama maamul goboleedyada kale ah Galmudug iyo Hirshabelle oo uu ku abtirsado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay in arrintan aan loo dhammayn, bayaan uu soo saaro laga sii daayay isla telefishinka dowladda inaan loo dhammayn, islamarkaana amar uu ku joojiyey maanta saxiixa ay sameeyeen wasiirka maaliyadda iyo Cumar Finish, duqa Muqdisho. Wasiirka maaliyadda arrinta uu sameeyeen aysan ahayn arrin saxa. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa dabadeed waxaa la hadlay oo u tagay wasiirka maaliyadda oo ka goos haysto, islamarkaana booska uu ku hayo Farmaajo. Farmaajo ayaa Beyle waxa uu ka mid yahay xubnaha ka agdhow aan laga taaban karin Farmaajo. Beyle wuxuu sheegay sababta keentay in Kheyre uu ceebeeyo, islamarkaana islamarkii uu ka hadlo telefishinka dowladda, ayadoo qaab kale arrinta loo sixi karo. Waxaana Kheyre oo aad u caraysan uu u istaagay Beyle, wuxuuna ku yidhi, sida ila xoogaah leh ay sheegayaan oo aan helnay, "Waxaa tahay Beyle qof aad u edab daran, islamarkaana waxaad iska hor keenaysaa bulshada Soomaalida. Arrinta aad samaysayna ma aha arrin aad kala tashatay golaha wasiirada, waana arrin dhabarjab ku ah dowladnimada aan rabno," sida hadalka uu dhigay ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo carab weyn ka muuqatay. Waxaana kadib hadal waa hadal iyo weliba hadallo kulul oo labada mas-uul ay iswadaarsadeen, Khayre uu Beyle ka codsaday in gacan intaysa isku qaadin uu kaga baxo xafiiska, taasoo keentay in wasiirka maaliyadda uu u tago madaxweynaha Soomaaliya. Khayre ayaa la sheegay in uu u wacay Farmaajo, laakiin ra-iisul Wasaare Khayre dhankiisa wuxuu codsaday islamarkaana uu u sheegay Farmaajo in si deg deg ah wasiirka maaliyadda xilka uu kaga qaadi doono, Farmaajona uu keensado qof lagu bedelo Cabdiraxmaan Beyle, Beylena ay wada shaqay karin, sida Xasan Cali Khayre uu ku adkaysaday. Haddaba xogtaasi oo dhammaystiran ayaan idiin soo gelin doonnaa hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo, iyo weliba kilibyo yar yar oo hadallada labada mas-uul ay iswadaarsadeen hadduu Eebba ka raali noqdo oo goordhow aan idiin soo gelin doonnaa. Laakiin waxaa dhanka kale jirta, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle wuxuu guryo waaweyn ka dhistay magaalooyin ay ka mid tahay Boorame, Hargeysa iyo weliba deegaano kale oo Soomaalida ah. Waxaana sidoo kale dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalalka Kenya, Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo Turkigana uu ka gatay 3da sano ee wasiirka maaliyadda uu yahay guryo waaweyn oo haddaan aad aragtid aad la yaabaysid qofka siduu u hadlayo iyo weliba dhaqaalaha iyo guryaha uu samaystay Beyle. Xilligu uu hadlayo wuxuu sheegayaa in corruptionka iyo musuq maasuqa la suuliyey, laakiin waxaan idiin soo gudbinaynaa sawirro laga soo qaaday guryaha uu gatay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle iyo sidoo kale akoonka uu ka furtay Switzerland, kaas oo la sheegay in lacaga malaayiin ah ay ugu jirto wasiirka maaliyadda Beyle. Beyle wuxuu naqanayaa wasiirka ugu musuq maasuqa badan, uguna afka macaan, uguna qunyur socodsan. Waa qunyur socod, af macaan, hadal gaaban, dowladnimo iyo Soomaalinimo inuu jecel yahay ay u eg tahay, laakiin waa shakhsiga ugu musuq maasuqa badan uguna tuugsan xukuumadda Soomaaliya. Haddaba macluumaad caddeemo rasmi ah ayaan idiin soo gudbinaynaa hadduu Allah awoodda le uu idmo, oo janankeena aad ka fiirsan doontaan goordhow. Dhammaantiin waxaa idin leenahay waqtigaa idin wacnaado, Ilaahay ha idin xifdiyo, umuuraha leedin Ilaahay ha idin sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur المسلمين كلها سهلة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إله dhammaanteen umuuraha leenahay inoo sahladaa, umuuraha sahle. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar, oo Ilaahu dhammaanteenba xifdi. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu adaa kaalmada bixiya, Ilaahu noo gargaar. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku leenahay oo aan ku su'aalanaynaa, Ilaahu awlaadda inoo barakay, oo Ilaahu awlaadda inagaga dhig kuwa baariya. Ilaahu inta awlaad doonaysana Ilaahu awlaad baariha u sahal oo u gargaar. Ilaahu awlaad baariha u sahal. Ilaahu inta guurka doonaysana Ilaahu guur fiican oo ay ku nastaan oo ay ku nagaadaan. Ilaahu Rabbi Raxmaanow, Ilaahu guurka U wanaaji, Ilaah adaa u wanaajin kara, Ilaah u wanaaji. Ilaah waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaataha oo lugooyaha iyo inala damacsan yahay Ilaah ku celi. Ilaah Soomaaliya meel aamin ah ka dhig. Ilaah qarannimadii Soomaaliya dib u soo celi oo cagaheeda ku istaaji. Ilaah Soomaaliya, Ilaah ummadda Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya joogtana Ilaah u gargaar. Ilaah dhammaanteenba ina xifdi oo ina barakay. Ilaah dhammaanteenba waxaan ku su'aalanaynaa oo aan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada, iyo Ilaahu inaan dhammaanteenba ina xifdisid oo Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaartadaa gargaarka bixiye. Ilaahu adaa umuuraha sahlay, dhammaanteen umuuraha leenahay Ilaahu inoo sahla. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaadi ilaa qadayta walaa yanfacu dal jaddi minka aljad. Goordhow waxaad daawan doontaan warbixin ku saabsan Imaaraadka oo dagaalkii ugu cuslaa Soomaaliya oo ku soo qaaday, gaar ahaan aan iraahdo Soomaaliya aan dhihine dalka Turkiga asagoo kula dagaalamaya Soomaaliya. Turkiga oo qidadii ugu dambeysay dejiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, oo uu doonayo in Imaaraadka uu kula diriray iyo weliba kooxaha Soomaalida